Halkani waa Warkulan TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkana. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo garab weydiisatay Jamhuuriyadda Qaranka ee Somaliland. Haddaba waa maxay codsigaasi oo ay usoo direen iyo sidoo kale hadalka lama filaanka ee madaxweynaha maamulka Puntland ka soo yeeray? Qaranka Somaliland hadda diyaar ma u yahay arrintaasi? Maxaa arrintaasi ka hagaagi karaa? Qorshaha xiga waa maxay? Waxaan muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa hadalka Puntland ka soo yeeray ee qaranka Somaliland ku saabsan iyo sidoo kale akhbaaraad kale oo ku dahsoon oo dadka qaranka Somaliland u dhashay ay u baahan yihiin in macluumaad dheeraad ay ka helaan, iyo sidoo kale xogaha hoose oo ilaa iyo hadda aan helayno. Sidoo kale waxyaabaha muuqaalkeena aan ku eegi doono waxaa ka mid ah doorashooyinka amba qaybinta kaararka codbixinta oo magaalooyin dhowra oo ku yaala Somaliland ka bilaaban doona. Dadka oo hadda u dhaqaaqay inay kaararka codbixinta doorashooyinka ay u tagaan goobaha lagu qaybinayo, dadaalada dimuqraadiyadda ee socda iyo sidoo kale horumarka ballaaran ee ka socda magaalooyinka Somaliland ayaan muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka oo aad qeybaha dambe ku daawa doontaan. Balse marka hore intaan gudagelin, waxaan ka codsanayna subscribe channelka saartood, nagu soo biirto, meel sarena gaarsiiso, sidoo kale sii share garee muuqaalka oo like saar. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka dalbaday Somaliland inay qeyb ka noqoto in miiska wadahadalka maamuladii iman doona ee ka hadli doona xaaladda Soomaaliya guud ahaan. Waxa uu sheegay amba uu isla meel dhigay in Somaliland ay la mid tahay Puntland, haddana ay ka xanaaqsan yihiin Soomaaliya inteeda kale. Wuxu uu kusoo hadal qaaday amba halaqabsi uu ka dhigtay in Somaliland iyo sidoo kale Puntlandba ay diyaar u yihiin inay miiska wadahadalka yimaadaan. Wuxuuna shuruud uga dhigay Soomaaliya haddii ay la hadlayaan in Somaliland loo baahan yahay inay ku qanciyaan in miiska wadahadalka ay yimaadaan. Hadalkan ayaa u muuqday mid sasabasho ah, kaasi uu ku doonayay in Somaliland ay aqbasho in Soomaaliya inteeda kale ay wax la wadaagto. Somaliland oo hadda ah waddan gooni u taagan, welibana ah qaran isku tashtay oo jaar la ah Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kale ee Afrika ku yaala sida Jabuuti iyo Etoobiya, ayaa hadda waxay dadaal weyn ku bixinayaan inay sare u qaadaan dimuqraadiyiinta. Madaxweynaha Puntland hadalkiisa wuxuu tusaale u yahay halka ay taagan tahay Puntland iyo sida ay ugu khasaartay dagaal ka socda Laascaanood, xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan rajadii Siciid Deni uu ka qabay in uu wax uun ka helo nidaamka waxqaybsiga ee Soomaaliya, haddana uu doonayo inuu jaa-ifaysto Somaliland oo ah qaran gooni u taagan. Waxaa jira xogo dahsoon kuwaasoo soo baxaya oo sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu maqlay hadalkaasi inuu madaxa ruxay, welibana uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid lagu qoslo, welibana uu yahay sheekooyinka lagu soo bandhigo baararka lagu qaxweeyo, marnabana aysan suurtagal ahayn in ay la hadlaan Soomaaliya iyaga oo doonaya inay ka mid noqdaan, balse muhiim ay tahay mar uun in Soomaaliya inteeda kale oo ay keliya ay doonayaan in ictiraaf ama gooni isku taag inay ka aqbasho Soomaaliya, welibana ay noqdaan dal madax bannaan. Siciid Deni dagaal xooggan ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ilaa iyo haddana uma suurtogelin in xal loo helo khilaafka kala dhexeeya. Wuxuuna ku tala jiraa hadda qaab walba uu ku heli karo nidaamka iyo sidoo kale in wax qaybsiga qayb laga dhigo, taasoo hadda uu rajeynayo in miiskooda hadalka lagu yeero, welibana laga wada hadlo amba la xaliyo tabashada uu qabo. Waa arrin isaga u gooni ah oo aanan qusaynin Somaliland. Dhinac kale bal haddii aan egno Somaliland, ilaa iyo hadda waxaa ka socda diyaargarow ku aadan bixinta kaararka codbixinta, taasi oo hadda ka socota magaalooyin dhowra oo ku yaala Somaliland. Xafiisyada lagu qaybin doono ama lagu bixin doono kaararka codbixinta ayaa hadda waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo qorshaha maalmaha soo socda ama 10-ka maalmood eena soo aadan ayayna si toosa kaararka u bixin doonaan amba loo qaybin doonaa, taas oo ah mid ka mid a horumarada waaweyn oo ay Somaliland ka gaartay dadaalada ku aadan dimuqraadiyadda. Dadka ayaana codkooda ku ciilbixi doona, waxayna hadda u diyaargaroobayaan sida ay u tegi lahaayeen xafiisyada kaararka lagu bixinayo oo ay qeyb ka tahay magaalooyin dhowr oo Boorama iyo sidoo kale Cerigaabo iyo sidoo kale magaalooyin kaloo Hargeysa qayb ay ka tahay hadda dadaaladu ay ka socdaan. Somaliland ayaana doonaysa in ay dhabo u xaarto, welibana ay noqoto hormuudka dimuqraadiyadda Afrika, waxayna hadda wadaa dadaalada ku aadan dadka shacabka ah inay tusto in codkooda uu muhiim u yahay maamulka talada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale siyaasiyiinta kale ee Somaliland ee mucaaradka ku ah ayaana hadda wada.
Dadaalo iyo sidoo kale xoodxodsi ku aadan in dadka shacabka ay ka gadaan aragtidooda siyaasadda, iyaga oo doonaya in xukunka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si gaara isagu uu doonayo inuu dib ugu laabto, halka siyaasiyiinta kale ee Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe ay qeybkiina ay doonayaan in iyagu talada amba xafiiska ay la wareegaan amba ay ka taliyaan. 13-kii bishii Nofembar sanadkii hore ayuu ku ekaa muddaxileedka madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse isfaham laga gaaray waqtiga xafiiskiisa uu sii joogayo ayaa hal sano loogu kordhiyey. Golaha guurtida ayaana sameeyey arrintaasi, iyaguna 2 sano ay ku darsadeen. Dhammaadka sanadkan ayaa la filaya in doorashooyinku ay dhacaan, welibana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ayaana loolan adag uu dhex mari doonaa, waxayna noqon doontaa mid ku dhici doonta jawi xasiloon oo nabad ah sida dad badan ay rajeynayaan. Doorashooyinkii sidoo kale waxyaabaha kale ee Somaliland ku saabsan wixii kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadana soo aadan ayaad kaga boga doontaan insha Allah. Ee guud ahaan barnaamijka waradkeenana caawa nageynta